21-ka Oktoobar maanta oo kale waxa ay ku aadan tahay 21-ka Oktoobar 1969-kii, xilligaasi oo talada dalka Soomaaliya ay la wareegeen dowladii milatariga ahayd. Warbixintaasna waxaa inoo eegaya waryaheena magaalada tan Nairobi, Jaamac Dabraani.
Waa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed badankood inay xasuustaan 21-kii Oktoobar, weliba dadkii usoo joogay xilligii Soomaaliya ay ka jirtay dowladii militariga ahayd. Laakiin waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu aan la socon taariikhda maanta oo kale ay ku lahayd dadka Soomaaliyeed. 21-ka Oktoobar maanta waxay ku aadan tahay sanad guuradii 43aad ee kasoo wareegatay markii ay xilka dalka Soomaaliya la wareegtay dowladii militariga ahayd ee uu hogaaminaya Allahu naxariistee Maxamed Siyaad Barre 1969-kii 21-kii Oktoobar. Laga soo bilaabo xilligaasi waxaa dadka Soomaaliyeed ay sameyn jireen dabaaldegyo sanad kasta marka la gaaro maanta oo kale la xusayo. Ciidamada qalabka sida oo nooc walba leh ayaa lasoo bandhigi jiray, iyadoo loogu magacdaray maalintii kacaanka Soomaaliya. Dowladii militariga ahayd ayaa dalka Soomaaliya ka talinaysay 1969-kii ilaa sagaashameedyadii, markaasi oo burburkii dowladda kadib dalka uu ka bilowdeen dagaalo sokeeyo oo xoogan, waxaana Soomaaliya ilaa iyo xilligan ay raadinaysaa kala dambeyn iyo nabadii xilligaasi jirtay. Sanad guurada 43aad ee kasoo wareegatay 21-kii Oktoobar ayaa kusoo aaday sanadkan iyadoo Soomaaliya ay ka baxday ku-meelgaarnimadii, islamarkaasina dalka ay ka dhacday doorasho lagu soo dhisay hay-adaha dowliga. Waxaana asbuucyadan la filayaa in ra-iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabo golihiisa xukuumadda. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.